Waxaa maantay 25 sano laga joogaa markii uu dhintay Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ka mid ahaa hogaamiye kooxoodyadii Soomaaliya door weyn ku lahaa ololihii xukunka looga tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, waxaana uu ku dhintay magaalada Muqdisho 1dii Agoosto sanadkii 1996dii. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu bishii Diseembar ee sanadkii 1934tii ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Caydiid waxa uu wax kusoo bartay dalalka Talyaaniga iyo sidoo kale Ruushka. Waxa uu xilligii gumaysiga uu la soo shaqeeyay booliska Talyaaniga oo uu ku biiray sanadkii 1952dii. Jenaraal Caydiid ayaa markii dambe ku biiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu ka gaaray ilaa iyo jaradada jenaraal. Sanadkii 1969kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii kasoo horjeestay afgembigii militari ee dalka ka dhacay. Jenaraalkan ayaa waxaa xabsiga u taxaabay dowladii kacaanka uu hogaaminaya Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Caydiid ayaa xabsiga laga soo daayay sanadkii 1975tii. Dagaalkii dhexmaray ciidamada Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1977dii ilaa iyo 1978dii waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ka qayb gashay. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa waxa uu sidoo kale mar soo noqday danjarihii Soomaaliya u fadhiyay dalka Hindiya. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ka qayb qaatay dumintii dowladii dhexe uu hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sanadkii 1991dii ka noqday hogaamiyihii jabhadda USC. Jabhadaasi ayaa ciidamada dowladda kula dagaalamay magaalada Muqdisho, ugu dambeyntiina halkaasi ka saaray. Dabayaaqadii bishii Janawari sanadkii 1991dii, Cali Mahdi waxauu madaxweyne uu kumeel gaar ah u doortay dad u badan xubnaha jabhaddii oo ka mid ahaa xogayihii xukunka ka tuuray Maxamed Siyaad Barre. Arrintaas ayaa khilaaf ka dhex dhelisay jabhaddan gudaheeda, waxaana madaxtinimada Cali Mahdi diiday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo isku arkayay hogaamiyaha garabka militariga. Khilaafkan ayaa isku rogay dagaal kumanaan shacab ah ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen. Cilmi Faarax waxa uu ka mid ahaa xukuumaddii uu xilligaasi dhisay Cali Mahdi, waxaana uu ugu waramay waxyaabihii dhaliyay khilaafkii Cali iyo sidoo kale Caydiid. Caydiid waxa uu u arkayay in uu xaq u leeyahay hoggaanka maadaama uu ahaa nin askari ah oo dagaalamay, sida uu sheegay. Dagaal xoogan oo bilooyin socday ayaa ciidamo ka kala taabacsan Cali Mahdi iyo sidoo kale Caydiid ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare ballaaran iyo burburin baaxad leh. Sanadkii 1992dii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamisay in Soomaaliya loo diro ciidamo nabad ilaalin ah uu hogaaminayo Mareykanka. Dabayaaqadii sanadkii 1992dii, ciidamada badda Mareykanka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Howlgalkaasoo Mareykanku hogaaminaya waxaa lagu magacaabay howlgalkii rajo soo celinta. Sanadkii 1993dii waxaa dowladda Mareykanka ay hogaaminta ciidamada howlgalka ka waday Soomaaliya ku wareejiyey Qaramada Midoobay. Caradii ka dhalatay waxa ay sababtay in bishii Juun 1993dii taageerayaasha Jenaraal Caydiid ay dagaal hubeysan ay kala hortagaan ciidanka Qaramada Midoobay. Weerar lagu qaaday ciidamada Bakistan oo howlgal qaybta ka ahaa, waxaana lagu dilay 24 askari ilaa iyo 60 kale oo dhaawac uu kasoo gaaray. Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqday dagaalka ka dhanka Jenaraal Caydiid. Ciidanka Mareykanka ayaa gulufka colaadeed hogaanka u qabtay. 3dii Oktoobar 1993dii, ciidanka sida gaarka u tababaran ee Mareykanka ayaa howlgal militari ka fuliyey bartamaha koonfurta Muqdisho. Xilligaasi waxay heleen xog sheegaysa in Jenaraal Caydiid uu madaxa sare uu kulan kula leeyahay Hotel Olympic ee wadada Howlwadaag. Waxaa howlgalkan ka qayb qaatay 19 diyaaradood, 12 gawaari, 160 askari oo xaruntooda uga baxay in howlgalka muddo 90 daqiiqaha uu kusoo fulayaan.
Waxaase soo noqday 17 saacadood kadib. 50 daqiiqo kadib markii uu howlgalka socday, diyaaraddii ugu horreysay ayaa la soo riday. 20 daqiiqo kadib diyaaraddii labaad ayaa dhulka lagu soo dhigay. Ciidanka howlgalka galay ayaa la hareereeyay, ciidan dheeraad ah ayaana loo diray si loo soo badbaadiyo. Waxaana uu ahaa dagaal daba dheeraaday oo habeenkii oo dhan. Boqolaal Soomaali ah iyo sidoo kale 18 askari oo Maraykan ah ayaa ku nafwaayay dagaalkaasi. Qaar ayaa jidadka Muqdisho lagu jiidayay. Maraykanka waxay ku guuleysteen in gacanta ay kusoo dhigaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Bishii Maaj 1994-tii waxaa si rasmi ah loo soo afjaray howlgalka Maraykanka uu ka waday Soomaaliya. Bishii Agoosto 1996-dii Maxamed Faarax Caydiid ayaa u dhintay dhaawac kasoo gaaray dagaal dhex maray isaga iyo Cusmaan Caato.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* xidig lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,